السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في العقيدة، الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي idin xifdiyo meel kasta joogtaan. الحمد لله. الرمضان الحمد لله عما قريب ستنتهي بعد يومين أو بعد 3 أيام. Ramadaanka alxamdulilah wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaado. Run ahaantii 3 maalmood kadib waxaa laga yaabaa ramadaanka inuu namac salaameeyo. Maada bacda Ramadaan? Ramadaan kadib marka maxaa xiga? Waan ogi ramadaanka wuu sii dhammaanaya, wuuna dhammaan doonaa qofka Ilaah subxaana wa tacaala ee cumri siiya gaarsiiya. Laakiin axibatii fi lcaqiida, waxaan idin xasuusinayaa bishaan juhdigaad samayseen iyo dadaalkaad samayseen, bilaha calaykum ha burburina camalkiina. Dadaalkaad wedeen bisha Ramadaan, bacda Ramadaanna sidaas u wada juhdiga, dadaalkana sidaas u wada. Laa tufaariqu lmasaajid, masaajidaha ha ka tagina oo ka cararna, ha faraaqaynina masaajida. Sidaa dad u buuxinaysaan bisha Ramadaan, sidaasoo kale masaajidaha beedka Ilaahay camira oo buuxiya. Qur'aankana kitaabka waxaan leeyahay, sidaad bisha Ramadaan u akhrinaysaan, bacda Ramadaanna sidaasoo kale dadaala oo sidaasoo kale akhriya. Axibatii fi lcaqiida, dadaalkaas soo waday oo dhan marka maalmo kooban iyo daqiiqadooyin kooban camalkaaga ha ku burburinin. Khayrkii wanaagga mar walba ku dadaal. Maalin walba agtaada waa inuu noqdaa Ramadaan. Kula yowm waa in agtaada ay noqotaa Ramadaan, waa inay noqotaa maalin kasta Ramadaan ha ku ahaato. Bimacnaa maalin kasta adig sidaad ramadaanka aad ku dadaalayso ee juhdiga aad ku bixinayso, Ramadaan haddii laga baxono sidaas oo kale juhdiga iyo dadaalka wad. Yani laa takun miman yacbud Allah subxaana wa tacaala fi shahr Ramadaan faqat. Kuwa yani bisha Ramadaan bes oo masaajidka soo gala oo kitaabka akhrisa, sidaas ha naqan adiga. Ilaah subxaana wa tacaala haddii fursaddan ku siiyey, fursaddan aad ka faa'iidaystid, khayr iyo camal saalix aad samaysay, maa bacda Ramadaana sidaas u sii wad khayrka, ha joojin. Idan axibatii fi lcaqiida, waxaan ka codsanayaa marka risaaladan muhimka ah inaad dad kale aad la wadaagtaan insha Allah. Asalaamu calaykum.